Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxaad lee soo dhadhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Meeshaan waxaa fadhiyo dad igu qaaliya oo waqti dheer saaxiib lahaa. Yes, sanado. Sheekada ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar mood aana booraha. Maasha Allah, af Soomaaliga waa dahab iyo luul, hadba saa ka dhigatid waa mar waa qaraar yahay, mar waa macaan yahay, laakiin micno badan oo xambaarsan yahay. Qolo walbaba luuqadeeday ku qanacsan tahay. Of course, haddaad waddan aan Soomaaliya ahayn aad ku nooshahay, maxaa ka taqaanaa waddankaas iyo mahmaahyadiisa iyo halqabsigiisa, dadnimadiisa, wax soo saarkiisa? Markaasoo kale waxaa ku galaya dhiig. Dhiiggaasna waxaa lagu tilmaamay mahmaah la yiraahdo kabtaada iyo dadkaagaba dhaxdaa looga jira, haddii kale aday ku taallaa ya. Maasha Allah, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Aniga horta shaqsiyaan ahay, maasha Allah, qurbahan ku noolahay, waqti dheerna ku noolahay, waqti dheer aan ku noolahay, maasha Allah. Welina waxaan xiriir la leeyahay waddankeenii ama dadnimadii. Ilaaha igu duway, aniga iskuma maaragtay ya iskuma duwin, laakiin dhaqanka Soomaaliyadaa jeclahay, mahmaahyadaa jeclahay. Waa dhaqankaygii, waana mahmaahyadeydii waaye dhaxal. Miraha hadday Soomaaliya ka baxaan, mirahaas ani adigaa iskale, ani adiga hadaa dhimanana dhasheena iskale, intii nala dhalataa iskale. Waa dhaxal aabbo. Dhaxal aabbaa waxaa lagu yiri dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaadaba waa dantaadii, maaragta dhexdaa looga jiraa, laakiin kabtaa lagu tilmaamaya, kabtaadii dadkaaga dhexdaa looga jiraa, waxay qabaana lala qabaa. Marka wax kheyr la kuwa qaba Allaha naga dhigo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Markaa u fiirsatid noloshaada, markaa u fiirsatid dadka kale, isku mid waa. Waxaa la yidhahdaa dadka dhoobadooda badi meel laga wada qaaday. I mean, isku dabeecad waa. Waxaa arkaysaa gabar Soomaaliya joogto, waxay cunto anigaa cuno, bariiskeeda karsataa, bariiskeygaan karsada, baastadeeda dalacataa, baastadeedan dalacdaa. Labada suuga haddii lais ag dhigo waa same dhadham, same dalac waay. Waxaa la yidhahdaa xilliga qadada Soomaaliya haddii xaafadaha la dhex maro, kulli waa wada carfayaan, suugaa ka wada carfaysa iyo bariis iyo yaa bariiska qamqamkiisa kusoo galaayo. Casireeyadana haddii xaafadaha la dhex maro, shaax a kusoo carfaayo, hayl iyo adduunya lagu daray. Dadka dariiqa maraa isku dharay qabaan. Fiiri, waa un kala cayn cayn maahane. Macawiis haddaa aragto dadka dhan way qabaan, dirac haddaa aragto dadka dhan way qabaan. Isku si guryaha qaar isku daaha ku xiran. Gurigii reer hebelaa tagtay, daahaanaa ka xiran. Gurigii reer hebelaa tagtay, daahaanaa ka xiran. Same. Xataa Soomaalidu waxay yaqaanaan dabeecad, hadduu qof gaari soo qaato ayagana soo qaadan. Markaas waxaa arkaysaa afar baabuur oo isku nooc ah oo Soomaaliyeed is agyaallo. Waa isku dadayanaa. Waxa fiican kuwa iskaga daydan Allaha naga dhigo, waxa xunna waa ogtihiin, waa la iskaga daydaa. Dagaal dhanoo lagu nafweynayo ayaa dadka la geliyaa xamaasad. Waana la maagayey, reer hebelaana maagay, qoriga qaada, dhadhadhadhadha, qalaf wiilaa dhintay, qalaf ku kalaa dhintay. Waryaa islaana that boy ee dhintay, wiilkaa yaree dhintay, wuxuu u dhintay ma yaqaano. So waa saas ya, dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaana layiri. Aadaa u mahmaah jeclahay, ila jecloo mahmaahyada caqligaa ku duugan. Marka wixii khayr leh dhib ma leh. Dadweynaha adduunka marka kaama fiicno, waxbay iskaga daydaan ganacsiga, qurxinta, qalbi dejinta, guryo dhisidda, horumarka, aqoonta, waxay qabtaanba waxbay soo saaraan. Dhag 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 dhag. Adduunyada kale waxay isleeyihiin yaan lagu boobin, yaan lagu dhicin, yaan awood lagu sheegan, yaan laga caqli badina. Dhag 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 dhag. Ayeeyada hadday shaqey karto way shaqeynay. Waa ayeeyada, wax allaala waxay qaban karto. Ayada hadday buug daabici karto, buugay daabici. Ilaa beri hore wax lasoo bartay. Meeqo qofaa 60 jir, 70 jir, 80-kii cagacagiyey ee weli shaqeeyo, ee weliba shaqo fiican oo xayi qabto? Sometimes dadka waxay ugu dhahaan dhalinyarada markay la soo xiriiraan, "Maama waana beenta dhaaf, gabar yaraata, hadalkaagaa ka dareemaa, gabar yaraataa, maybe inaa iga yartahay." Qof roon oo wax qaba karaba ma aaminsana Soomaalida. War heer waxay gaareen gabadha haddii 40 sano gaarto maba dhalaysid ee dhahaan, dariiqay ku diraan. Haddaa maanta 50 sano aa jirtid oo istiraado guurso.
Maxaa ka guursanaysaa caddaanaa lagu leeyahay? Ma nooliyo animaa dhintay. La ceeb badanaaye. Alla, qofkaama madaxay dabka ka rabtaa? Madaxa may dabka rabtaa? Maxay tahay saacadday guursanayso? War qoftaan yaa naga qabsado, waana ceebayse. Dadka shay may dareemayaan. Haddaad 50 jir aroosaan rabaa aad tirahdid, xataa haddii aad lagaa aqbala guurka, waa in yaroo maarkin oo nikaaxaaga quraan yar, farxaba bariis la cuno, yey nagu kala wad ducayi duul gaaban hoos hoosaa lale, heblaha waa guursatay, moogtaa yaa heblaha waa la guursaday saacadan, bismillahi raxmaan raxiim, ilaabkeen waxsan ka ken yaa waa lagula yaayaabaa. Dadna jaamacaday abalgaraysanayaan 50 jir, businessay bilaabayaan 50 jir, hadday doonaan ilmo dhaloobayba bilaabayaan 50 jir. Nafta laba jooraba, haddaad uur hooyo jiifto iyo haddaad 100 jir tahay, goor la dhimana Ilaahay baa og. Maxaa isku xiray agekaaga iyo dantaada? Maxaa isku xiray? Gabdhaha qaar waxaa la yidhahdaa 40, 45-taa lala fiirsadaa. 40-ka markay cagacagayso waxaa laleeyahay qof weynaataa, waa laga tagaa, tukalaa la guursanaa. I mean, what happened? What happened? Maxaa qaldan? I'm only 40. Life begin at 40 aa lagu yiri. Noloshu waxay bilaabataa afartameeyada. Caqligii baa diyaara, maskaxdii baa diyaara, xilashaa bilowday, isku roonaashaa bilowday, dantaadiyaa bilowday. Hadha waa marka keliya xataa qudaar cun lagugu baryaynin. Maanta haddaan dad baryaayo oo honestly ay hor taagan yihiin, laga yaaba gabadha dhowr iyo 20 jirka inaan qudaarta ku tugtuugon kuwaaniyo iyo wixii u roon. Laakiin abuu 40 jir qaraarka bitter melon waa taqaaniin. Bitter melon haddaa hordhigo, she will say, "Maamuwaano, yes, qaraaro ahaa, laakiin alxamdulilah, wasaqdu iga keenay, dhiiggayga siduu u dejiyey, aniga dhan saa u nuuray." Hedha waa qaraariya geedka, laakiin fay, wallaahi bilaahi, faylihii i xanuunaya baa fay ka noqday. Sidaa lama baryo 40 jir, lama baryo, lamana dhibi karo. Kor waayeel waa wada indho, waayeelnimadii soo gagashay. 40-ka afartankiisa waa 80, 80-nada waa waayeel.com, sax? Ila gara adi marka dantaada ya dantaada ila garo. Marka ani waxaan fahmi waayey Soomaalida cimri degdega maxaa ugu wacan, maxay cimriga u dedejiyaan? Gabar yaroo maskiina oo xoogaha yar daruuf un ay yaa dandaro ka dhigtay oo la raba inay maaragtay sanad, labo, saddex gacanta isku qabata, sida cimrigeedii tegay baabi'ii ka gaaray ay cagta usoo mariso, alale waayeelaa taa waa kaa dhamaatay, waayeelaa taa waa kaa dhamaatay. Gabar 40 sano jirtaa saas lagu ceersaday. Waanadaana iska dhageysatay 2017 ay saaxiib nala ahayd. Dadka hadda waanada waxaa la yidhi waa nin qaatay ninka tago nab intay tiriyey waanadii qaadata, maasha Allah. Iyadaa iiga sheekaysa, commentkana way soo geli kartaa, weli saaxiibay nala tahay. Haddaana de kolley amar ku dhicin, laba kala barida kala war la layiri, Ilaahay hana xifdiye. Gabadha waxay bilowday isnafaqayn, inay isku roonaato, isku roqataa layiri, yani isku roonaato, dhac dhac dhac, farxadda, hurdada, qur-aanka, waxaan ku leeyahay sadaqada, cunada, waxa marsoo cun, caab, fitamiinka, gymka, dhag dhag dhag. Waxayna weligeed nafteeda u qabanay u qabatay, waa isa soo saartay. War indhaheedii xataa aad u malaysay inuu kolestaroolka kasoo galgalayo waxay noqdeen dhalacad, 20 jir camal. Ciridkii ilkii waxay noqdeen dholacad. Afkeedii huurada lahaa hadee tirahda fresh air ma maqasho qofkaaseeto, wallaahi dhuusadiisa barfuuna ma maqasho. Ma jecla hadalka inaa diir kaga qaaday, ila garo yaa waxaasaa ka barfuuna, barfuunay noqotay. Horeyna waa idinkugu sheegay, caloosha qurun caloolow la yaalla, ani ma dhihin. Cudur oo dhan caloolow ka bilowmaa. Soomaaliya tiri hadduu caloosha qashinkaaga buuxo oo suuliga fariisatood soo baxdo, hee, uunsi degdega lala gaara waa biif baafta musqushaada waa inaa lagu siiyaa, daaqadaha loo furaa. Dadka qaar banaanka, guriga gudihiisa maahano, banaanka ayaa le musqushaa war badanaa see. Laakiin markaa nadiif tahay, inaad kaadi yar soo dhigtay, inaad faraha iskaga soo dhaqday musqusha, inaad soo saxrato, lama kala yaqaano. Waanada markay qofka dhacdo dantiisuu gartaa. Wax allaala waxa nafta lagu dhuudhuujiyo markaa aragta basaa ogaanaysaa tiradooda iyo tayadooda iyo qaaligooda iyo qiimahooda iyo dhinaca lagu dhuudhuujinayo. Gabadha dhulka iska qaaday, kelmadda ka qaaday dhulkana maxay ahayd?
Waad weynaatay. Maxaa ka hadlaysaa? 40 jiraatay, because ninkaaga wuu ku yaqaan goorkuu kusoo guursaday. 20 sano ka hor adigoo yar uu kusoo guursado, hadda 20-kii galay. Ninkii lagu yiri gabadhan waa yar tahay, weli guur ma gaarin, yaa sinaheeda isma keenin, maalintuu 20 sano ku qabo ku yiri waa taqowde. Ninka afkuu shalay ka yiri gabadhan ha laygu daro oo la yiri way yar tahay, ha dhamaysa high school, intuu warka socsocdan hadda sanadba sanad ama hadaa 20-kaa la gurigeeyey, 19-kaa weliba la gurigeeyey, 20-ka owlaada Ilaahay sii sidii afkeeda ka sheegatay. 20-ka labaatankiisii 41 sano iyadoonan ahayn wuxuu yiri duqbaata. Waa ninkii shala soo taagnaa ee lagu yiri gabadhan waa yar tahay. Hadalka intuu ka maray, adigu ma dhacdid miya? Iyada expire may noqotaa meeshaad adiga guurdoon ku ahayd. Hadda ninka gabar guursan karana waa taqaanin, 25, 26, 30 nin cagacageeye ee soo shaqaystay unbaa reer taaga kara, sax? Soo kasoo qaba, wuxuu ahaa 30 jir, iyaduna waxay ahayd maaragtay gabadha 20 jirka ah. 19-aa loogu soo hoyo, 20 ba cunuga koobaad haysatay. Alxamdulilah, 20-kii 20 ku dar, iyadu waa 40 jir, asaguna waa meeqo? Iyadii aaba 40-ee, ninkii 30 ahay waa meeqo? Isweydii. Ninkiia maanta wuxuu ku leeyahay adiga waa weynaatay, asigana wuxuu u dhaadhacay shalay meeshaad adiga joogtay, 20 jirkaa shalay aheedo u noqday. Nin naagtiisa ma dhimatay bilaash maa umalaysaa? 20 jirkii u noqday markaasoo asoo dhali karo. Adiga wuu ku guursan karay, laakiin iyada wuu dhali karaa. Uu guursaday. Muxuu ugu xisha hadda? Caqligii adaa haye, ma quruxu ugu xisha? Quruxdana soo Soomaali may dhihin dukaankay taallaa, dukaankay taalla, qurux dukaankay taallaa. Of course adoo 40 jira 20 jir ma noqon kartid, laakiin mar baa lagugu kaxaa. Isku roon haddaad tahay, wax aan la kala kici karin malaha. Candarka iyo cayilka iyo caatada iyo tabardarrada iyo xataa qaabdarrada dockayeerka loo yaqaano, hadalka qaabdarrada xataa waa la xalli karaa. Waxaan waa tababar. Tareerinkeeda haddaa heshid waa lagu toosi karaa, adiguna aad qaadanaysid. Qofkii wuxuu bilaabay marka inuu gabadha ku dulmeeraysto, ilaaliyo maxay cuntaa, maxay cabtaa. Aawo gabadhaa aaday iyo duqnimadaa igu sheegtay, duqnimadaa igu sheegtay iyo gabadhaa aaday, aaway, aaway? Maxaad aniga iga rabtaa? Aniga waa weynaadaye, waa waxbaan fahmaye, maanta waxaan ogaaday naftayda meelaan ku dayacaa inayna jirine, maxaa aniga iga rabtaa? Waa aragteen markaad dibadaha tuba ka taagatid, adduunka tuba ka taagada lagu leeyahay waa dibadda tuba ka taago. Maxay gabdhuhu marsadaan? Maxay gabdhuhu cunaan? Maxay gabdhuhu cabaan? Maxay gabdhuhu isku carfiyaan? Maxay gabdhuhu isku masaajiyaan? Maxay gabdhuhu da'dii socotay baabi'ii ka yimid maxay gabdhaha uga soo kabtaan? Anti aging muxuu ahaa? Anti aging waa ka soo kabashada baabi'ii kaa gaaray cuntadii qaldaneed. Way saliid magacay saliid ka tahay, macaan magacuu macaan ka yahay, badar magacuu badar ka yahay. Dawada laguu sheegaa magacay dawo ka tahee ma wada aha. Qaaraa adiga damage ku cause gareena, damage ba ah ilaa kansar keeni karo ku cause gareena. Laakiin yaa kuu sheegaa? Yaa hoos kuugu sheegaa? Waa cidne. Marka alxamdulilah, mahmaahyada marka dhegeysta oo waa jeclahay ila jeclaada. Ilaahow cadowga ha noo jebinin. Soomaali ma tiri mase ma dhihin? Aamiin yaa Rabbi. Ilaahow nacabka iyo cadowga ha noo jebinin. Si kastoo cadowga iskugu kaa gaashaan buursado, haddaad adiga strong tahay, no one can push you. Qofna kuma riixi karo haddaad tiir adag tahay. Ahe, gacmahaa daalinaysaa un. Qof kasta markuu kugu daalo wuu kaa tagaa. Marka qofkii waa loo soo noqday, gabadhii waa loo soo noqday, baarina waa loo noqday. Gab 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 gab. Maxaa loo soo noqday, saaxiib? Adi laguma soo noqon, waxqabadkaaga, kartidaada, dhiirigelintaad naftaada siisatay, juhdigaad naftaada gelisay, quruxda kaa muuqato, xasilka kaa muuqdo, afkaagii adinkaaga haddii ammaan laga helaa layiri, dunida dahab dushiisa socdaa tahay. Dahab labadiisa lugood ku socda ama aragta adi?
Ya kaba dahaba oo socdo, qajac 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 qajac, kaba dahaba oo socdaa tahay. Afkaaga iyo adinkaaga ammaan haddii laga helo, waa dilaa ninka, waa dilaa, wuu caayay, wuu ceebay, waxaas showa. Ma taqaanid how to fight. Haddaa fight taqaanid, dhuunta qoyso. Barkintaada keliixi maaragtay. Ya waxaa jira barkimo $300 ah. Markaa kasoo kacdid 4 saac, 5 saac, 6 saac aad kusoo seexatay, habeenkii meeloo maray mataqaana sariirtaada hadday wacan tahay. Can you imagine? Sariirtaada waa so beautiful, iga kac ku dhiimayso. Midda kale oo qaraabkaana sintoo ku dikaamayso inay maalkaaga jirta camal dhag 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 kule aa soo kacee. U fiirso, adigoo kala jeeda haddaa maalin kasta soo kacdid, sariirtaada shaqa qaran ka qabo. Qolka qurxi, nadiifi, rinjiyey, daaha ka bedel, hurguf, sariir iyo kabar iyo qol yaroo hurdaha ku cajabiyo rakibo. Midda kale qualitygana ka raac, maaha quruxda. Waa duceynayaan kuri markaa kasoo kacda sariirtaas adoo Ilaahay u xamdinahan ku dhaha, labadaada kaboodo raaxada isbuunyadaha soo gashanay jiro. Naftaada yaa kuu dhaamo lacagta aa kabaha raaxa raaxada leh, yaa islibiska raaxraaxada kushunka leh aa ka bixiday? Dan adigaa iskale naftaada, adaa ku raaxaysatay. Barkintaada $300 iyo ka badan adaa ku raaxaysatay. Go-aaga silki silkiga markaasaa isku saartay ilaa dhuunta, adaa ku raaxaysatay. Carabta qolkaaga inaa usoo xiisooto, adaa ku raaxaysatay. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa leysbarahay tir Soomaali. Beentood miya? Beentood miya? Marka dadka way kuu laxawdaan ama way kuu xishaan. Waxa lagugu xilanayana already waaba la sheegay, gabar waxbaa loogu xishaa: hadalka wanaagsan, aqliga iyo miisaanka, hadday xoolo haysato, hadday karti leedahay, hadday qurux badan tahay. Adiga wax muhiima, qofku wuxuu rabaa inuu kugu faano, qofku wuxuu rabaa inuu kaa weheshado waxqabadkaaga. Qof yaroo maskiin oo gacan ku hayna, walahi adoo taaganaan ku dhahay oo xataa aan maqnayn aa indhaha lagaa saaraa hadalla ku damqo. Markaasaa qaab loo jawaaba xataa mataqaanid. Maad oydaa, maa dagaalantaa, maa habaartantaa, maa caytantaa, maa ganoonacdaa? Maxaa sameynay? Maxaa sameynay? Maxaa qaadi kartaa? Maxaa qaadi kartaa? Gacanku gabadaa noqonay, gacanku gabad. Soo nalama dhaho jir haween waa gacanku hayn. Marka la rabo inaan isdhuudhuujino oon wax garanno, yaa aan wax garanno, ila gara ade, ila garo. Gabaraa waxaa la yidhi waa qurux badneed. Laba gabdhoodaa saaxiibaa isgarab degan. Midaa marka waana isku da'aad, midaa dhalaasha. Marka way diidda inay sheegto waxay cunto. Ilaanba sisin iyo caano isku karkarsataa, malabay ku darsataa, dhag ay ka siisaa, bocor macaanay karkarsataa, caano garooray dhinac ka dhigataa, kaarooday ku daarataa, dhag ay ka siisaa. Xoogaa waxa waaye nafaqay isku ogaataa. Way diidda marka inay sheegto. Gabadhaa maraqa karkarsanayso oo miraha cunayso oo maalin kasta isku roroon, xoogaa markii meel oo erey ka dhaxan waa ka dhuumataa, because ereyga ma fiicna mogta, ilaa riximku dhaawacaa. Marka iska dhaaf mida adiga afkaada ka baqbaqlaysee agtaada haddii lagu sheego. Soomaali maamaada waxay tiri: "Il cardun u jeedaa layiri ciroole ma aado." Marka riximkana muxuu dhalaa? Cardun beebiyo dhalaa. Marka ereyga waa laga cararaa, muran iyo qaylo iyo waxa ilama galo. Ayaan markii la joogo xataa qur-aan la isku aqriya: "Ilaa wixii dambi naga cafi, xasadkaa badanoo ishaasaa lagugu soo magiigaya, Ilaahu naga qaba ishooda, aamiin." Markay aragtay inay gabadhan sirta ayna sheegaynin, daamankeeda aad u malaysay in toosha laga dhex ifiyey, waxay cuntay ayna sheegaynin, dhoocil yar ayay caqliyeysatay. Dhoocil yar waxaa u joogtay 9 jir, 8 jir. Iyadana waxay tiri gabdhihii gabadhaas gabdhaheeda yarta inay la saaxiibto. Marka waxay tiri: "Hooya, iyadoon lagu arkaynin fiiri maamada iyo waxay samayso, waxay marsato, waxay cunto, noo soo fiiri." Marka waxay tiri: "Yaynana ku arkin adoo iida fiirinayo." Haye, gabadhii gabdhahay la cayaaraysaa. Adi cunug yaroo ilmahaada ku dhex jiro maxaa ka sharaysane? Gabadhaana waa aragta, waqtigu waa wax kooban, inta la jiifo maahane. Maalintii quraaca kari kanqa waxa waaye, quraacdii way ka faa'iidaysataa, qadadii way ka faa'iidaysataa, cashadii way ka faa'iidaysataa. Marka saddexda waqtiba nafaqa yaray ku kor cuntaa ama ku ag cuntaa. Gabadhaana imaatay subaxii ilmaha markii iskoolka laysku sii raacayo, intayna suuqa aadin timaheeda buktiimaha ku jiro way duduuban yihiin.
Wejigeedana qasil iyo waxbaa marsan. Suuqa lama aadin, yaa qadadii lama doonin. Ilmihii marka subaxii quraacda loo kala diraayo, already waxbaa marsan. Hooyadeed kusoo riboodday, waxay tiri, "Hooyo." Hee, gurigeeday joogtaa habaryar oo kale, gurigeeda ugu tagay ilmihii rabtaa inaa iskoolka u raacdi mogtahay. Waxay tiri, "Hooyo, madaxa waxaa ugu jira roodhiimo, wejigana waxbaa u marsanaa." Way carartay ina adeerta, iyadana dhoq ya way marsatay, waxay ka gaartay huruud iyo qasli adduun isku qasatay, waa marsatay. Marka kale ma marsatay, biyaha cadad wejiga dhash ku siisaa, waa carartaa. Timahan waxay tiri roodhiimaha ugu jira jaf, intay tiri suuqa tagtay roodhiimaha ay dhaka siisatay. Aniga kuuma sheego waxaa marsado, adigana iima sheegtid waxaa marsatid. Wanaagna waa raadinaynaa, wixiina haddaan la sheegin de xaggeed ka keeni? Micirkaa lagu kala dhambalaa, keligaa lagu soo waxyoona see camalka adi caadi iska dhig. Waa loo soo sheegay. Waxay tiri, "Hooyo, yay ku arkayaa, yay ku dareemin." Isha markaad qofka ku miigaysid iyo markaa iska mahadsantaha waa kala labo. Ilmaha iskuulka, macalimiinta ilmaha aqliga badan lakuma dhacaan, because cunugu waa cunug smart ah. Ilmaha mahadsanaya ilaahu gacanaa loo geystaa, wax kastaa lagu suubiyaa. Xisadaha xataa waa laga reebaa xilligay socoto maadada fiican, xataa waxaa la yidhahdaa qalad baa gasha, banaankaa loo saaraa, soo usii gabo oo weligiis u mahsanaado, facaagaa lagaa reebaya. Subxaan Allah. Waxay tiri, "Haye hooyo, iisoo ogo." Okay, qadadii markay iskoolka ilmihii kasoo noqdeen, intaan dugsi qur-aanka la aadanay, tiri, "Hooyo, usii tag, hadhow qur-aanka isla aadaysin." Yaa ishana dhac kusoo sii. Maamadiyo maraq faxfaxa keligeed shubanayso, liima dhanaan ku toojisanayso, dhaac isha. Hooyahee, koob intaa la eg, ilaa xusulkaaga la eg ay ku shubanaysa maraqoo lafa digsi ka buuxo, liinna way ku tuujisatay. Allaanay gaartaye, yaa dhaaca maraq karisee dilaaw. Ayaan ka bacdiba iyadii baaba nuuraysaba, cilaanka, waxa carafta, labiska. Tii waa yaabtay, war naagtaan yaa waramo, yaa naagtaan yaa waramo, war gabadhaan waxba iga hoos qaaday, yaa waramo. Hafiya balowee tiriye, dhoocish yareeday tiri, horta gabdhihii ka go'a, anaa aqaan meesha layga soo galay, waa lay soo galay. Dhag, gabdhihii ka reebtay, gabadhii iska reebtay. Gabdhihii waxay tiri, buuqu fura, hadhown waxaan leeyahay maandhay dagaalkama bixiya, gurigaaga joog. Gabadhii markay reebtay, maxaa talaa intaa ka keenay war? Ilaa gabadhii nafaqadeedii waa muujad u socoto, meelay tuba kaga taagan tahay, adigana wax kuu soo warramaa ma lahane. Markaasay bilowday, tiri, ha gabadha hadday lafana karsatay, qudaarna cunaysay, korna wax marsanaysay, enough information waa hayaay, ilaah aana ka leysiyoobin danaheyga. Ruclays dhig dhig dhig. Waa ogtiin gabdhaha waa isku maseeraan. Hiblaahi hadday dhashay inaad dhashaa rabtaa, hiblaahi guri filaa haddii la dejiyo inaad degtaa rabtaa, hiblaahi gaari haddii qaadato inaad qaadataa rabtaa, hiblaahi da'da addayna karin inayna ku karinaad rabtaa, hiblaahi inay kaa horumarto ma rabtid. Maamaadii ku baxday maxay ahayd? Jiroo joogoo jinkaaga la dheel. Dadku inay maarata isgarab socdaan yaa way fiican tahay, laakiin dadka qaarkood ma rabaan inaad garab socotood adiguna wax hesho, ma rabaan, ma rabaan. Sir haween lama salgaalayo. Gabdhaha qaar way ka dhintaan hadday farkeeto meel ku ogtahay inay kuu sheegto. Marag iyo markhaatiyana laga yahay ma wixii caadiyahoo shaqa ah. Of course, haddaad dukaan kuu furan yahay, meeqaa samaysaa iyo maqaayadda meeqaa ka samaysaa iyo xoogaa waa ceeb, afaarahaasda waa private mogta. Laakiin waxyaabahan kaloo la cunoo la cabe iyo maaragta akhlaaqda iyo deganaashada iyo aqoonta iyo xasilka iyo iimaanka iyo qofka heybadiisa iyo qofka waa wax private ah, waa waxa kaliya tiigsado, ma baafi karo. Annagana weli ma gaarin heer aan qofka kala dhiiro gelino annagoo ku raaliya, annagoo dhahayno Allah kuu barakeeyo waxaad naga faa'iiday. Weli ma gaarin, in yaraa uun intaa xoogaa ka agdhow, sax waad aragteen. Marka Soomaalidana waa dad wax qarqariyo. Intaas waxay isleeyihiin wixii kaa burin, way buraano, ishu wax waa buridaa mogta. Aroosaan gala haddaa tira, dhac uu kaa buraa. Baby aan isku diyaarina haddaa tira, dhac uu kaa buraa. Gurigan ka guura haddaa tira, culays. Wax yar oo horumara dadku maasha Allah kuu dhihi maayaan, way kula dhigayaan. Laakiin mararka qaarna waa xaasinimo, mararka qaarna xaasinimo maaha. Kaa bartaa kaa badsho maxay ahayd? Waa fooljignaan la siinaya dadka wax kaa baranaya, kaa badin doonay, ogsoonow. Haddadaan wax la baranay, yaa wax sheegi lahaa? Yaa beer qodi lahaa? Yaa guri dhisi lahaa? Wixii waa in la sheego. Waxaan sheegnana Allah wax kheyr laka dhigo. Marka aakhirkii labadii gabdhood way isfahansiiyeen, gabadhii kalena way fahantay inay dhoocishaan ay warka qaadaysay. Marka see u dhihi kartaa inay weydiisaa fiicneed adoo already diiday? Ani maanta waxaan ku waaniyo oo dhan ka war haddaan ku dhaho waa ka xumaha inaan ku waaniyo, ma soconayso, ma soconayso. Xaasinimo xaggayga kama filatid, aniguna xaggaaga xaasinimo Maaha inay iiga timaado. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan, insha Allahu kheyr. Waxaan waa adduunyo, adduunyadana waa wax laga faa'iidaysto, loo faa'iidaysto aakhiro, loo faa'iidaysto adduunka. Marka waxaan ku dhihi lahay faa'iidayso. Mararka qaar qof kuu soo sheegaya faa'iidadii ma jirto, cid aad kaga fadhidana ma leh, laakiin dadkaaga soo dhexdooda kuma jirtid. Mahmaahda fiiri, dadka horumarka raadiya fiiri, waxyaabaha waanada fiiri, dhegeyso wadaadada waxay ka hadlaanoo dembiyaha layska dhaafa leyin iska dhaaf. Ahe, waxna aakhiray kuu raacaan, waxna adduunkay ku cadibaan, sooma? Waqtigana yuu kaa lumin. Dadkaaga iyo kabaha dadkaaga iyo dantaada iyo kabtaadana dhexdaa looga jiraa. Kabahaaga u arag inay yihiin golden shoes, kabahaada kaba dahaba u arag. Ilaaha kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibadii aan jeclaayo, waa jeclahay inaa idin dhiirigeliyo, laakiin adinka ima dhiirigelisiin. Dhiirigelintiina ha muuqata, haddayna muuqanin qub iyo qac iyo waxaan codka ka xiran soo diraya. Yaa baqbaqdina waa inoo dheer tahay. I love you so much. Intaasna kaftan waaye. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan. Naftaada jeclow, please and please and please, naftaada jeclow. Ani waxaan ka shaqeeya waa waano. Waanadana waxay qusaysaa qof walboo wax tabanayo, ciriiri, cadibaad, nervous, isku buuq, maaragta, niyad jab, adduunya oo dhan. Marka waxyaabo badan oodan adiga si qaasi shaqsi ahaan aadan u ogeyn, Ilaahay baa wax ogaa. Aniga fadhigayga laygu keenaa iyadoo shanta qaaradood layga aqbaar warramaayo. Waxa lasoo doontana wax kale maaha, make me feel good, ya kor ii soo qaad, wanaaji. Wanaaguna waa dhiirigelinta, dhiirigelintana waxbaa lagaa siiya. Waa aniga hadda ku wado. Dhegeysa marka, naftaada waa muhiim. Qofkaa qof ugu jeceshahay ayaa hadalka kugu duri karo. Hooyadaa haddii ku tiraa naa naga tag, fadhigeedka makacyo yahay, bax, haddii ku tiraa meel xunaa ku go-eyso. Laakiin haddii warka kuu dhoodhoobta ka war, oodan weligaana fadhigoo run aadan ka kicin ka war. Canaantu mar bay fiicanta. Canaantu mar bay fiicantahay. Waxaa la yidhi canuga caasiya ama ilo ku taale ama ul ku taale. Haddii ilo kugu dhacdo, kaar Allaha kugu rido, iga tag, waa sax. Laakiin haddii lagu canaanto, lagu babiyo, wax waa fahmi. Inkastoo physical abuseka uu yahay wax xun, laakiin mararka qaarkood hadalka kulul marbuu hurdada kaa qaadaa. Waayo facaa markay ku dhaafaan maxaad ka gaartaa? Wallaahi meelaa kala qabsatid xataa ma taqaanid. Haddadan iskuullaha furan, dadaa ku jiro diin iyo maadaba baranayo. Waxaa laga yaabaa inaa bannaanka ka tahay, inaa bannaanka ka tahay oodan waxba kugu soo kordhaynin, maalintuna ay timaado ay baxdo. Imagine, aniga wax ma bara kara ay dhahaan gabdhaha. Soo ani nafaqa dadka ma baro. Waxay dhahaan aniga wax ma babare kari, iga tag, wax maantoo dhan ma bare kari. Haye, iga tag markaad tirahdeen waa naxaan dadkii kib. Maxaad la naxday? Amaa baranee sheex caloosha kuu bixiyo, wax aad marsatoo qurux kaa dhigo, nafaqo kuu fiican, caafimaadkaaga mid guud iyo mid gaar, dantaada amaa garanaya, wax la cunaa la ciidamiyaa, wax la cuno oo fiican amaa baranaya. Haddaa bara karinaya ka tag, iskuul kalena waxba kama soo qaadi kartid. Macsalaamo. Waa aragteen kulligiin hayaan kuu soo qoraa sooma? Programka ma ka bixi kartaa? Maya. Haya, macsalaamo, gurigaaga aad. Ma dhib baa jiro? Ma ka bixi kartaa? Haa. Naftaada muu xarbinaya? Haa, khalaas. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Anigaaba arkayba iyadoo tala yartahay xataa dadaan qaadanaynin. Waa ku kanaa YouTube-kaa joogtaa, waxaa ka faa'iida mataqaanaa. Cabaar markii la joogo ama maalmo la joogay, gabar waxay soo qortaa wax badanaan kaa faa'iiday. Iyadaa og waxay faa'iiday, ani ma ogi. Bartaa adi ku aragtay gabadha faa'iida, aniguna ku arkay, waa u simanahay. Maxay faa'iiday? Inay qalbigeeda dejisato hadday rabto, inay nafteeda ku kalsoonaato, Ilaahay idankiisa inay nafteeda jeclaato, inay nafteeda caawisay, cunno fiican cunto, dawo fiican gadato, gym ka tagto. Ibni aadankii hadalkooda inayna israacinin. Waxaa la yidhi af caytama ninkiisuu ku yaalaa. Qof caytamaayo asaa hadda bartaa isdhigay waa qof dhoohan. Ma bini aadankaa la caayaa? Maxay ceebay caaya leeyihin? Ilaahay baaba doortoo dunida keenay. Habaarkuna xaquu rabaa soo meermeeraya, adigoo kugu soo noqonaa. Qofka habaartama waxaa la yidhaha waa qumay qaabdaraa. Hadduu qofku ku habaaro waa qumay qaabdarra ah, because nafta waa laga canaantaa habaarka. Waxyaabaha nafta liiday ka mid oo dadka kale kaa liido markaad qumay habaartama tahay ama qumayo habaartanto. Adduunyada waxaa ka xun ma laha haddaad maanta habaar meel lasoo fariisato, because micnaha nolosha ma fahmin. Haye, marka nafta waa la sharfaa, waa la karaameeyaa, koraa laga dhigaa. Qofku markuu soo qoro waxbaan kaa faa'iiday, Ilaahay baa og wuxuu faa'iiday. Kalsooniyaa la faa'iidaa, farxadaa la faa'iidaa.
Xataa dadku waxay bilaabaan ayaguna inay isa soo saaraan, inay wax qabsadaan. Maxaa ka taqaanaa? Maxaa ka naqaanaa? Waxba ma ka naqaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii wax qabsada Allah u barakeeyo, qofkaan qabsanina Allaha u sahlo wax khayr leh qabsadaan. I love you so much. Waxaa la yirahda xaasinimada waa laga fiican yahay. Borogaraamada haddaad dhegaysato dhammaysatay, suulka saar, haddii kale soo maaha. Hayehe, miro garasaa tahay, miro garas. Reer Beergeele, reer Beergeele waa igu soo bateen ayaantan. Waxaan rabaa brogaraamada haddaan soo xasuusto, haddaan xasuusto waayo damaba xasuusan, laakiin haddaan soo xasuusto inaan dhaho miro garas ha igu noqonin. Miraha garaska ma karmaan, moogtaa? Koraan kuula hadlo, hoosaan kuula hadlo, programka sibooda sulka saara ku yidhi. Xataa isheer kuma dhihin, because waanada markaad isheer garayso dad dhifaa waanada fahmi karo. Dhib male, nasiibkayga u qabaaye, bal adigu laayga lee saar. Dadku fadhigooda ha ugu imaadaano waanada, ayagaa iska i imaanaa, hadday rabaana iska baxan. Qofku waa xor, ma buro iga baxdaya? Waanada dad yaraa xamili karee, bal adiga i dhageystay suulka saar. Ma diidahaa? Aniguna miro garasaan kugu xisaabay. Xala brograamaan sameeyey, saaka markaa soo kacay 300 iyo xoogaa ayaa aragtay, 40 qofood ma dhammayn, 39 qofood ayaa aragtay, ayaa like saartay, 39 qofood aa like saartay. 300-na miyaa ma aqaan dad ah na waxay sameeyeen, way fiirsadeen. Mase waxay ahayn 200 iyo xoogaa, 300 iyo xoogaa, 200 iyo xoogaa, ma kala garto. Maxaa iga soo eegay? Waaba joogtaaye, ma muuqatidoo adi masaasaa daciif u tahay? Kor isku soo qaad. Waxay maqlahay gabar waxay soo dirtay video, waxay tiri videogan waxaa ku dhex jiray, tiri, wiil Soomaaliyeed oo YouTube le ah oo dhahayay, tiri, maqalbadaa ku jaban programka maasiboodid, maqalbadaa ku jaban. Wiilka wuu xanaaqa, waa wiil dhalinyara, wuu xanaaqa. Marka ani ma rabi inaan dhaho qof maqalbadaa ku jaban, Ilaahay qalbada nama jibiye. Waxay tiri waxaan ka yaaba wiilkaasaan kugu soo xasuustay, tiri, anoo channelkiisa fiirsanayo, weliba dad kalaa qaateen intaa yartaa goosteen oo fiidiyoyadooda ku dhex daray, tiri, oo hebel iyo heblaaye la dhihi karo. Marka maqalbadaa ku jaban wuxuu ka wadaa qof dhanoo kula joogo ee haddana raba inuu wax kaa faa'iido, haddana adigii aan ku caawinayn, bal maxaa faa'iido qofka helaa? Waayahee, waa kuwaaniyee, malaha waanada waxaad la fahmi weyday waa xaasinimada. Miro garasaa igu noqonin iyo herbeelgeelle ismuuji ma diidahaa. Aniguna intuu u dambaysa brograamada horaan fiirinaa sidaa u qurxiseen. Haddaan arka inaad iisoo fafadhidaan, marmarka qaarna shan video, lix video codkan kasoo xiraa, dhaaba mugdiyaan kusoo galaa, waa idiin factiraan dharag. Markaa xoogaa naxdid maaragtay, isku tiraadid, guilty guilty dareentid, future-ka adigaa suulka saari doontid insha Allah. Waayo waa ii jeedaa, intaasaan kuu duubaya aniguba dhiiragelin. Hadalka degdeg hadduu kugu ahaa ka raalli ahow. Haddaa wax ka fahmi weyda dhib malaha, markaa weynaatidaa wax fahmaysaa, hadda weli malaha waad yar tahay. Waayo aniga ma aqaani da'daada, marka anigu tayda un baan kuu ogahay. Ilaahay baa og wax walbe. Amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaan haddaad hore u fadhiday ood weliba iisoo yuurarto yaa oo reer Beergeelle ii tahayna, adaa garanaya malaha isku qabiilana, qabiilkaaga lee waxaa layidhi hoos kuu celiye. Yaa maxaan ka aqaanaa? Yaa Soomaalida qabiil qabiilaa lagu qaatee. Soomaali weyn anoo dhex fadhiya hadday kulligood diideen inay isiboodaan, yaa maxaa iga xasdaysaa talo? Yaa mase reer Soomaaliya tahayoo dibadaha inaan joogaad xoogaa iga xasdaysaa miya? Saas waay. Qurba joogta waa la ciilahaa layidhi, maad ciilaysiin talo? Soomaaliya muu soo guuraa markaas ma isiboodaysiin? Haa maamo, waana Soomaaliya joogtaa, yaa magaalo hebelaa ka joogtaa, haddaa ku siboodi karnaa ma ay leedihiin? Laga yaaba balaanka inuu igu jiro Soomaaliya inaa imaado, laakiin intaad wadaadada iyo haldoorka iyo maarata abwaanada aad dilaysiin waa idiin dhamaatay. Ayaan dhawad dhakhtaraa disheen, Ilaahay baa wax dilay, wadaadka qalaf waa disheen, wadaadadii abwaanadii aa maraysiin, haye dadkii heese waa soo qaramsatay, wax aad deynaysaa male. Dhakhtarkii aad dilaysiin. Dhakhtarka waxaan ka baqaa mataqaaniin marka qaar marka dambe waxaad dishaan inaa weysaan, xataa xoolaha la dilo, sacaa xagga lagu dilay iyo geela xagga lagu dilay iyo digaagada xagga lagu dilay inay ka dhacdo. Wallaahi bilah waa ceeboodeen. Waxa i xasdaayo meesha ii fadhiya waa reer Soomaaliya, waa idinku kacsanaa kulli. Subscribe-kiina qaata, idhaafa, dad fiican ma tihiin. Imooda reer Soomaaliya mudaaharaada idinku wadaa. Yaa xataa marka qof muhiima la dilo mudaaharaad ma samaysiin, kama dhiidhisiin, shibtaana u taaliin. Ilaahay u naxariista inta dhulka ku dhinta. Wallaahi bilaahi magaalooyinka qaarkood yaqa in la tagaba maaha, xataa in laga ag dhawaado maaha. Wallaahi bilaa ciilkiina ahaa ciilkiina, anigana nalkaa iga duminaysiina, kacay dhaafa. Car car, qof Soomaaliya jooga aan halow dhaho, car qof allaale qofka ila soo xiriiro, Soomaaliya igala soo xiriiro oo gudaha Soomaaliya igala soo xiriiro, baloogaan ku saarayo.
Maba idinka qarinayibo. Hadda waa idinka leexleexanaya, soo mogdin? Idinkaa ila harteen. Afarta qof oo meesha fadhiso suulka ii taagtane, ama qurba nacaskay joogaan oo Afrikada kale joogaan iyo Carabaha, ama qurbahan kale joogaan. Aniga iyo reer Soomaaliya dagaalaa naga dhexee laga bilaabo maanta. Waana waanadiina maaqaane. Kheyr Allah isii dhammaantiin. Qofkii reer Soomaaliya oo isi boodo waa ku kaasaa. Adiga Ilaahay baa kaa wakiila. Saaxiib lilaahi ay tahay, waxbaa isqorin. Anoo Soomaaliya joogaa ku jeclahay waa idhihi kartaa, thank you abri macaan. Laakiin kuwa muudka ii fadhiyo oo i xasdo, ballanaan ku qaadaan ku dhahay, meeshaad igala soo xiriirtaa dhaka baloogaa ku saaraa. Idhaafa, dhulkaa ila gasheene anigoo fiicanoo cirka u socdo, saa bulbulbulbul ulahaa dhulka ila gasheene. Sidaa dadka u dildilaysiina aa idinka daacadahe. Waxa car haddaana blog idinku wada qaban. Waa kana hadda qof Soomaaliya jooga, asalaamu calaykum aa lee soo qoray. Malaa'igada garbahayga saarana iga marqaati. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bloggaaga aad, mac salaama, nagu kala wad. Haddaba reer Soomaaliya yaa layla soo xiriirin. Waxaana idiinla diriiray wax kale maaha, channelkii dhana iga qabsateen. Dadka ugu badan ee subscribe-ka saara waa Soomaaliya. Waxna iima tartiin, waa qawda maqashii, waxna u qabanin. Anigana dirkanba ka qaada afka ishiinana Ilaahan ka magan galay. Bishii barakaysneedaan ku jiraa, idhaafa, aan ku wada jirnaa dhammaanteen. Iga taga reer Soomaaliya, ma rabe baqbaqda soo socotan, adinkaa ugu horeeyo. Yaa sidaad iila tihiin saaxiib, haddaad hal mar dhag ii sii lahaydeena, maasha Allah. Laakiin maxay kugu taallaa? Waa dad ayaga dhanba wada ila gara ah, xaasidin. Iga taga, iga taga, igama tagtiin. Mac salaama, haddaad tagtiina meel nabada mara. I love you so much. Inta ii saaxiibka ah, brograamada jecel, waanada jecel, aniga i jecel, dadnimada jecel, saaxiibtinimada jecel, danahooda jecel, soo dhawaadha. Yaa ii soo dhawaadha. Khayr Allah i siiye. Haye, reer qubiya qac iyo miro ma karayaan, miro garas ma karayaan. Idhaafa, khayr Allah i siiye. Macsalaamo, macsalaamo, macsalaamo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waanada inta u dambaysa haddaa ka xanaaqda waa yeelkadaa. Anigaba waa i dhibteen. Waxaa arkayaa video yaro 1 hour lasoo geliyo, 3000, 4000 oo qofood aragtay, like-guna oo 1000 gaaray. Yaaqay, dad isjecel waa dadkaas no. Aniga laakiin waxaa ii fadhiyo wax maqlayaal waanana loo wado. Waa maqalbadaa ku jaban. Waa sheekadii wiilkii maqalbadaa ku jaban. Alla Ilaahayo naastir. Macsalaama, macsalaama, kheyra idiin dhaafay, cafiya caafimaad. Haye, insha Allah, qubii qacdooda ha socoto. Jaakadkii waa soo baxsaday, xalayaan bixiyey, meelaa soo surtay. Haye, waa kaasaa bilaa jaakad markaa socdo dasaana sheekada u taallaaye. Haddaa ka hesha maamowaana bilaa jaakadane ismuujiyaan ku dhaha. Haddaad ka naxdayne af daboolan dahabiyaa. Qub iyo qac haddaa la soo gasho komankane, qol weynaa jiro, milyan qof qaado, dalqle ku siinaa, jaakad sii qaado, dhaxanuyey kugu dilin meeshaas. Haye, haye, macsalaame, macsalaame. Inta jecel ayagaa og, Ilaaha og. Aniguna inaan adeegaan ogahay, Ilaaha wax oge. Haye, cafi caafimaad, danahaaga yaa kabahaagu dahab ha noqdaan, dahab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.